Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaad la hadha ayaana jirin, waxa laaliyo waxaad la hadha ayaana jirin, waxaad sameynaysid samee, diyaar baan ku nahay, waan ku qaabilaynaa.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn.
Muusaha komishanka waxaanu leenahay inankiina Aadan Xaaji Cali fariintii uu la
Waa dhalinyarada jifada Garxajis ee beesha Isaaq ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa ay la soo baxeen hubkooda, waxayna sheegeen in ay u diyaargaroobayaan in ay galaan dagaal toosa oo ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxay sheegeen in ay garab iyo gaashaan u noqonayaan siyaasiyiinta ay isku jifada yihiin, isku beeshana ka soo jeedaan ee mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa labaduba waxay kasoo jeedaan dhalasho ahaan Garxajis, waxayna hadda si weyn isugu diyaarinayaan in si isku mid ah ay uga hortagaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ilaa iyo hadda uu qaadayo. Dhalinyaradan waxay si toosa u sheegeen in hubkooda ay qaadanayaan. Waxay xaqiijiyeen in ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo ay si toosa isugu fara saareen labada jifo ee Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis, ama Habar Awal iyo Habar Yoonis oo Garxajiska kale qayb ahaan uu taageerayo. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi ayaa waxa uu si toosa uga dhex dagaalamaya Habar Awal, waxa uu ku taageerayay hubka, saadka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalahaba, balse Garxajis ayaa muujiyey qaangaarnimo iyo in ay ka wen yihiin wax loo isticmaalo ama loo suurageliyo dhankaas iyo marka la fiiriyo dagaalada iyo in hub kooban iyo rasaas loo isticmaalo. Halkaas waxaa looga adkaaday jifada Habar Awal ee uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyadoo weliba uu garab ka helayo ciidamada naflacaariga SNM iyo sidoo kale saraakiil la sheegay inay kasoo jeedaan Habar Jeclo. Balse dhammaan iskudayadaasi waxay noqdeen kuwo aan suuro gelin oo fashil kusoo dhammaada. Nidaamkan naflacaariga SNM ayaa hadda waxay isku diyaarinayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe in ay galaan dagaal toosa. Hub aruursi ayay wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa waxa uu si toos ah u qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in uu saraakiisha Garxajis la kulmo, islamarkaana u sheego tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan sargaalka ah waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmay sargaal sare oo Muuse Biixi uu si weyn uga baqo marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaado. Sargaalkan ayaana wuxuu yahay Kornel Caare, oo dhowaan dhowr jeer ka diiday hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, in uu si toos ah u galo dagaalka ka socda deegaanada SSC. Dagaalkan ayaana waxau ahaa mid deegaanada SSC si toosa uga soconaya oo u muuqda inuu yahay dagaalkii ay ku jabeen dhammaanba naflacaariga iyo sidoo kale xubnaha nidaamka SNM. Kornel Caare waxa uu mar dagaal la galay nidaamkan SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya, balse dagaalkaas waxaan kula socon jifadiisa oo markaas u arkaysay in qayb ahaan aysan jirin wax gaar oo ay ka dagaalamaan. Maanta ayayse arkeen wixii uu xilligaas diidanaa kana dagaalamayay Korneel Caare. Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ah ayaa waxaa si toosa uu maanta u qaabilay, islamarkaana uu kulan ula yeeshay sargaalkan lagu magacaabo Korneel Caare, waxaana si toos ah uu u sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay ku badbaadinayaan wax uu ugu yeeray nidaamka Somaliland oo laga leexiyey sidii hore loona bixiyey SNM. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in SNM ay ahaayeen urur iyo sidoo kale jabhad, islamarkaana aysan noqon karin dowlad iyo maamul dad isku wadi kara. Waxa uu sheegay in magacii la oran jiray Somaliland maanta laga guuray, oo marka la tago gudaha madaxtooyada Hargeysa iyo sidoo kale dhinacyada ku suganba ay keliya ka sheekeynayaan wax loogu yeeray SNM iyo sidoo kale ururo gaar ah iyo jabhado kala duwan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay noqonayso mid si toosa faraha uga sii baxaysa marka la fiiriyo xaaladan iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayuu sheegay in keliya oo u baahan yahay in xabaddu mar ay dhacdo, rasaastana la rido, si taasi ay u noqoto mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan dhinacyadan kala duwan ee SNM.
Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Korneyl Caare waxaa la sheegay kulankoodu inuu ahaa mid albaabada uu u xiran yahay, balse sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Caare ayaa waxaa laga soo xigtay in isaga iyo Ciro ay isku afkarteen sida ugu habboon ee Muuse Biixi iyo nidaamkiisa loo tuuri karo, islamarkaana meesha looga saari karo. Qodobo kala duwan ayay isla meel dhigeen, waxauna sheegay in ugu dambeyn ay hoosta ka xariiqeen islamarkaana ay isku afgarteen in la meelmariyo tallaabooyinkooda wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, taasoo muujinaysa in xaaladdu marba mar ka dambeysa ay faraha ka sii baxayso, ayna u muuqato inay tahay mid si weyn loo wiiqay. Tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana waxay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu yahay mid siyaabo kala duwan u saameeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanada iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka ah ayaana waxay ahaayeen kuwo u muuqda inay yihiin kuwo aan wax laga qaban karin. Korneyl Caare iyo sidoo kale musharax Ciro waxay isku afkarteen in dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada la qaadayahi ay noqdaan kuwo laga tixgeliyo, islamarkaana wax laga weydiiyo dhinacyada siyaasadda. Odayaasha dhaqanka ee Garxajis ayaa la filayaa inay la kulmaan dhalinyarada ay sarkaan, haweenka ay sarkaan. Musharax Ciro ayaana waxa uu si toosa Korneyl Caare ugu sheegay inuu doonayo Korneyl Caare inuu hogaamiyo halgankan Muuse Biixi looga saarayo dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxa uuna sheegay in la doonayo in Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubnaha kale ee garab taaganba laga takhaluso oo siyaasadooda iyo sidoo kale gebi ahaantoodba meesha laga tuuro. Korneyl Caare waxa uu sheegay inuu isagu u gudbiyey musharax Ciro tallaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in laga rabo in siyaasiyiinta isaga iyo Faysal Cali Waraabe ay ugu horeeyaan ee Garxajis ay isku mowqif noqdaan, caddeeyaanna mowqifkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga rabo odayaasha dhaqanka Garxajis inay isku mowqif noqdaan oo ay bannaanka soo dhigaan mowqifkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga rabo dhalinyarada iyo haweenku inay noqdaan cidda rasmiga ah ee mudaharaadyada horkacda, ee abaabusha, ee gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay yeelanayaan. Arrimahaas oo dhan ayuuna sheegay in musharax Ciro uu ballan qaaday in sida ay tahay uu u dhaqangelinayo, islamarkaana uu noqonayo mid si toosa bannaanka usoo dhiga go'aamadan iyo in sida ay yihiin loo dhaqangelinayo. Odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa musharax Ciro inuu kulan la yeesho dhalinyaradu, iyagu waaba heegan oo hadda Hargeysa iyo Burco si isku mid ah ayay uga hadleen. Muuse Biixi ayaana la tusayaa inuusan isagu lahayn Burco, Hargeysa iyo Berbere midna, iyagoo ku hanjabay in ay dib ugu celinayaan Gabiley iyo halkii uu ka yimid. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaan iyagu marnaba noqon karin gaashaan iyo garab Muuse Biixi, waxaana Garxajis ay u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dad gaar ah ay danahooda yeeshaan ama ku shubtaan marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka ee naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kaga sii darayso Muuse Biixi, isagoo ku jahwareersan hadda tillaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana aad u danaynayay in xilka uu ka qaado Nuux Taani. Xaaladda ciidanku fashilantay, xalay kulamo isdaba joog oo looga hadlayay arrimaha ciidanka iyo fashilka ku yimid looga hadlayay madaxtooyada ayaa haddana dhinacyadan mucaaradka ah warkoodu soo baxaya. Xaaladdan waxay ka dhigaysaa in Muuse Biixi ay kusii kiciso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha, xaaladaha ka soo baxa iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi tillaabooyinka ay qaado.